Halkan waa xerada barakacayaasha ee Sayidka ee loo yaqaano Daraawiishta, waxaana ku nool ilaa iyo dad gaarayo 2500, kuwaasi oo kasoo barakacay gobolada dalkeena. Waxaan u kuurgalnay xaaladooda nololeed maadaama lagu guda jiro xilli kuleelaad ah. Waa boqolaal qoys oo barakacan kusoo galay caasimadda, islamarkaana degan beerta Daraawiishta ee u dhow taalada Sayidka. Waxaana lagu jiraa xilli ay cimiladu tahay mid diirimaadkeedu uu sareeyo. Dadka barakacayaasha ah ayaa ka walaacsan xaaladda caafimaad iyo midda nololeed oo weli liidato.
Naxariis Ilaah baa iska leh, inay naloo naxariiso, nalo wax qabto ayaan roonay, ayaan rabnaa sida runta ah. Taas waan idin sheegayaa.
Hamiinko waa layliska hele, hamiinko waa layli waaye, walka saabur ilaah ilayla oskonye ha amuurta Ilaahay lay fuul.
10kii sane ee ugu dambeeyay beerta Daraawiishta ayaa waxa ay marti gelinaysay dadka danta yar, laakiin muddadaasi wax horumar ah kama aysan jirin dhinaca nolosha iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha.
Dadkaanu waa dad tiradoodu ay tahay 2500 oo qoys, ka kala yimiday Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bay iyo Bakool qaybaheeda kale sii kala duwan ka kala yimiday. Waxaad moodaa waxyaabihii noloshii asaasiga ahayd oo mataqaanaa waxbarashadii ma haystaan, oo dhanka waxbarashada aaday mataqaanaa uga liitaan. Dhanka mataqaanaa caafimaadka isbitaal oo kaleeto, MCH oo kaleeto ma haystaan. Sidaa awgeed ma haystaan dhanka kaleeto isaguna mataqaanaa bulshadu waxyaaba ay ku tiirsanta Ilahay baa lagu tiirsan yahay, oo noloshooda raashinka daruuriga ah oo la cuno ma haystaan.
Xilliga cimilada diirimaadka xooggan ay leedahay ayaa waxaa ah bilaha Maaj iyo Abriil. Waxyaabaha aan arkayna waxaa ka mid ah nadaafad darro baahsan oo aan shaki la'aan ay keeni karto caafimaad darro xooggan, iyadoo dadka qaar ay ka cabsi qabaan cudurrada shuban biyoodka ah.
Dhib inta ma dhaafas, musqul ma leh, biyo ma leh, walbarasho ma leh. In sheegtoy biyo inta ka dhammaan eer Hindiya ka kuwayaan tubo oo ashgahayn waa ilaa wal rafaadi dhinaawo kaniini male, daawo male, wal male.
Dadka barakacayaasha ah ayaa waxa ay u baahan yihiin biyo nadiif ah iyo adeegyada caafimaad. Haddaba maamulka gobolka Banaadir muxuu kala socdaa dhibaatooyinka ka jira beerta Daraawiishta ee magaalada Muqdisho?
Arrintaas waa ka warhaynaa. 2 bil ka hor maamulka gobolka Banaadir wuxuu daah furay siyaasadda barakacayaasha ee gobolka Banaadir, taasoo ujeedkeeda ahaa in xal loo helo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Barakaca wuxuu ka mid yahay bulshada, wuxuuna u baahan yahay wax alla wixii qofka caadiga ah u baahan yahay, yani ha noqoto caafimaadka, ha noqoto biyuhu cabayo. Arrintaas waa ka warqabnaa, waana taabatay, shaqadeedana waa ku jirnaa in loo helo biyo ay cabi karaan oo caafimaadkooda iyo waxooda dhan la hubiyey, meelihii ay ka heli lahaayeen iyo qaabkii aan hawshaas uga shaqeyn lahayn waa ku jirnaa.
Waxaa waajib ah in xilligani oo dunida ay dagaal kula jirto xanuunka safmareenka ah ee coronavirus in lagu dadaalo nadaafadda, caafimaadka iyo wacyigelinna loo sameeyo dadka degan xeryaha barakacayaasha oo ah dadka ugu nugul xanuunkana faafin karo. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.